Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 2 maalmooda waxay fasaxday duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, iyadoona dowladdu ay sheegtay in fasaxan uu yimid kadib markii muwaadiniin badan ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay go'aankii ay soo saartay ahaa in wax diyaaradaha aysan ka soo degi karin dhammaan garoomada diyaaradeed ee ku yaala dalka. Waxaana uu sheegay in wasiirka xilligan dowladda federaalka Soomaaliya ay soo saartay in muddo 2 maalmood ah la fasaxo diyaaradaha caalamiga ah ee dalka imaan jiray. Waxaana uu sheegay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya in dowladda Soomaaliya ay dalka kusoo celinayso muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xaniban caalamka.
Labadii maalmood ee lasoo dhaafay waxaa socotay cabasho badan oo noogu imanaysay dad Soomaaliyeed, muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayiran goobo kala duwan oo adduunka ah, garoomo ku xayiran, qaarkood 3 cisho ay seexdeen garoomada dhexdood. Sidaa awgeed, annagoo tixgelinayna xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay leeyihiin, ayaa waxaan go'aan ku gaarnay in la fasaxo diyaarado keena dadka muwaadiniinta ah ee ku xayiran garoomadaasi muddo 2 maalmood ah inay kusoo daabuleeyaan ay ku keenaan. Dadkaasi waa dadka ku xayiran garoomada caalamiga ah ee wadanka ka baxsan, waxayna tegi doonaan garoomo cayiman haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Waxaa kale oo go'aan ah oo la gaaray in loo hogaansanaado amarka wasaaradda caafimaadka ee la xiriira muwaadiniinta soo maray wadamada uu cudurkan coronaviruska uu saameynayo, sidii korantiinka oo kale, haddii Ilaahay ka raali noqdo, in labadaa cisho kadib duulimaadyadooda ay sidii ku noqon doonaan haddii Ilaahay ka raali noqdo oo uusan wax isbedelin. Waxaa kale oo go'aanka ku jiro inaan wadanku soo geli karin xamuul aanan ahayn dawo iyo raashiin, dawo iyo raashiin wax ka baxsan oo xamuul ah oo isagana soo geli kara wadanka inuusan jirin. Go'aamadaas ayaa maanta soo baxay.
Hadalka wasiirka gaadiidka iyo sidoo kale duulista hawada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omaar, ayaa imaanaya iyadoo 18-kii bishan dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in guud ahaanba dalku aysan ka soo degi karin wax diyaarada ah. Waxaana dowladdu ay sheegtay in arrintaas ay ugu gon leedahay sidii looga hortegi lahaa caabuqa dilaaga ah ee caalamka safmarka ku noqday ee coronavirus.
Maamulka Puntland ayaa waxa uu beeniyey in madaxweynaha maamulkaasi uu wadahadal Muqdisho ugu geli doono madaxda dowladda federaalka, sida warkan ku eegayo waryaheena Xuseen Washington.
Dowlad goboleedka Puntland ayaa ka jawaabtay hadal shalay kasoo yeeray wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, kuwaas oo kasoo horjeestay qodobo ku jira shirkii wadatashiga Puntland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Wasiiro ka tirsan Puntland oo shir jaraa'id warbaahinta u qabtay magaalada Garowe ayaa waxay sheegeen in shirkii wadatashiga Puntland loo qabtay dadka ku nool deegaanada Puntland oo keliya, islamarkaana uusan quseyn arrimo la xiri waa islamarkaana aysan wax lug ah ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada waxay sheegeen in shirka Garowe looga hadlay aayaha Puntland oo uu keli u ahaa dadka ku dhaqan deegaanada Puntland, islamarkaana dowladda aysan wax lug ah ku lahayn. Wasiirada oo sii hadlayay ayaa waxay tilmaameen in wax kama jiraan waxay tilmaameen in shirkii Garowe ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Puntland uu mustaqbal wanaagsan u yahay dadka ku nool deegaanadaas. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu ku tagayo magaalada Muqdisho uu u yahay gogol xaar shirka Puntland ay ku baaqday in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada isugu yimaadaan. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu sheegay in xilligan madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uusan la kulmi doonin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Kan aanu ku xusno waxa weeye safarka madaxweynaha oo runtii aan aada uga mahad celinayno dadka reer Puntland meelay joogaanba inay aada u ayideen in shirweyne, shir Soomaaliyeed ama gogol Soomaaliyeed ay Puntland dhigto, sida ku xusnaa warmurtiyeedka ka soo baxay shirka caasimadda Garowe ee Puntland.
Arrintaas aad baa loo bogaadiyey loona soo dhoweeyey. Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimaddaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogasha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Waxaan rabnaa inaan caddayno madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wada hadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa, aadna ugu faraxsannahay sida dadka reer Puntland ay shirkaas ugana qayb galeen.
Si kastaba, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Garowe oo shalay warbaahinta shir jaraa'id uu qabtay halkaas ayaa waxa ay kasoo horjeesteen qodobo ku jiray warmurtiyeedkii laga soo saaray shirkii wadatashiga Puntland ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Garowe.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shir jaraa'id maanta warbaahinta ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxa uu ka warbixiyey wakhtiga kama dambeyska ah ee deemaha laga cafinayo Soomaaliya. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya saddexdii sane ee lasoo dhaafay dadaalo badan ku bixinaysay sidii deemaha looga cafin lahaa Soomaaliya.
Xafaaraa tihiin, xafaara waxaad kaga saaraynaa milyan baan kugu leeyahay baan ku odhanayaayo inaad bil walba iska bixiso ayaa loo baahan yahay. Lacagaad isku bixisa mahayso ma anaa ku siinaye, adigu processka inaad samayn karto unbaa lagaaga baahan yahay. Laakiin ila weligaa waxaa maad bixin ya xafaara bax baa laydhaa. Haddaad markaa lacagta aan ku siiyo ku bixin weydo, haddaad ku bixin weydo arrears baad gelaysaa kale. 3 sano ayaan sidaa kugu wadaynaa iyo 2 sano marba adigu sidaad u socoto tallaabadaadi ku xidhan tahay. Haddaan isfahmno, tallaabada adigu aad qaadaysa ku xidhan tahay ayaa la leeyahay. Haddaad tallaabooyin dhaadheer qaadana 2 sano waad ku dhammayn, haddaad ku dhammaysana waad xafaaro baxday, waad lugayno, intana waan kaa masaxaynaa 100% cancellation. Ya adeer, rocket science maa waxaan ka warramayahay, wax la fahmi kara weeyaan. Deyn dambe haddaan sidaa u soconno, deyn dambe oo ku dhibaysa, wax ku dhibaysa ma jirto. Ya xaqiiqadu saa weeyaan. Haddaad akhrido reportska ka soo baxayana waad fahmi kartaa oo aanad magaranaysaa, aanad ku tiirsanaanin makhaayadaha iyo sheekadooda. Haddaanad ku tiirsanaan eed wax akhrido, waad fahmi kartaa inay sidaa tahay. Marka saddexdii institution ugu waaweynaa arrimahooda horta halkaas ku dhammaanayaan. IMF-ka hadhay. IMF-ka arrimihiisu si kalaa wax loo bixiya. Lacago dalalka u yaalla oo dalalku leeyihiin ayaa dib loogu dira oo la lacagiina waa kuwa. Dabeetana waxaa laga codsadaa please inay lacagtaa dib u soo celiyaan oo dabeetana Soomaaliya lagaga dhaafa deynta.
Taliska ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen inay fashiliyeen laba gaari oo xamuul ah oo laga soo buuxiyey qaar ka mid ah walxaha qarxa. Cabdisalaam Julle ayaa ka waramaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgal qorshaysan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoona faahfaahin ay kasoo baxayaan howlgalkaasi. Ciidamada ayaana howlgalkan si gaar ah ugu sameeyey duleedka deegaanka Buulo Gaduud oo hoos tagta magaalada Kismaayo, waxaana la sheegay intii uu socday howlgalkan in lagu fashiliyey laba gaari oo nooca xamuulka ah oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska xoogga dalka, Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa u sheegay in howlgalka ay ku fashiliyeen laba gaari xamuul ah, kuwaasi oo qaraxyo lagu soo raray. Sidoo kale Gaashaanla Sare Ismaaciil Cabdimaalik ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay qaraxyadaasi ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose ayna ka hortageen, waa sida uu hadalku dhigay. Isaga oo sii hadlayay taliyaha guutada 16aad kumaandooska xoogga dalka ayaa waxa uu tilmaamay in howlgalka sidoo kale lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa agagaarka deegaanka Buulogaduud.
Ciidamada xoogga dalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka fulinayay deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Jubbada Hoose, iyagoona dhowaan la wareegay deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose.
Cabdisalaam, waa mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliyana maanta waxaa ka dhacay banaanbax lagu taageerayay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka banaanbaxaya ee u badnaa odayaal iyo sidoo kale haweenka degmada ayaa waxaa la sheegay inay ku banaanbaxeen wadooyinka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, waxaana sidoo kale ay taageerayeen xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha banaanbaxa dhigay warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in banaanbaxa maanta ay ku taageerayeen xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taa oo maalin ka hor ay ku dhawaaqeen guddiga soo xulidda xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed. Waxaa xusid mudan xildhibaanada baarlamaanka ee hadda lagu dhawaaqay ay yihiin kuwa aada ugu tiro yar kuwii hore ee baarlamaankii koowaad ee Koonfur Galbeed, iyadoona tiradoodu hadda ay tahay 95 xildhibaan. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ay sheegeen inaysan jirin wax cabasho ah oo laga muujiyey xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.